Waxaa qarka u saaran in uu burburo nidaamkii loo bixiyey nidaamkii dunida ee cusbaa ama New World Order, ama wax la yidhaahdo uu hogaaminayey Maraykanka. Sida aan la socono, dagaalkii labaad adduunka markuu dhammaaday, dowladihii guuleystay oo uu Maraykanka hoggaanka u ahaa, isbahaysigii guuleystay, ayaa waxay sameeyeen nidaamka ilaa maanta adduunka lagu joogo oo ayaga ay hormoodka ay u ahaayeen, oo ay Qaramada Midoobay sal u tahay xagga siyaasadda markii la yidhaahdo iyo Majliska Amniga ama Security Councilka, xagga dhaqaalaha ama suuqa furan ee dhaqaalaha, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF iyo waxaan la isku yahaa Bretton Woods institutionska ay asaas u ahaayeen, iyo suuqa xorta ee dhaqaalaha iyo nidaamka ku dhisan siyaasiga ee dimuqraadiyadda ku dhisan oo ay hormoodka u ahaayeen Maraykanka iyo guud ahaan dowladaha reer galbeedka, ayaa hadda wuxuu qarka u saaran yahay in uu burburo. Oo sida aan la soconno, madaxweynaha cusub ee Maraykanka la doortay wuxuu Yurub u sheegay inay ayada isku tashato, ammaankeeda iyo siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheedaba isku tashadaan. Dowladihii asaga deriska la ahaana sida Canada ama Panama ama waddankan jasiiradan yar ee ku taala Denmark, Greenland la yidhaahdo, in uu kulli uuba leeyahayba ama inay Maraykan ku soo biiraan waaye ama ay la kulmi doonaan cawaaqib iyo dhibaato ay la kulmi doonaan hadday go'aankaas diidaan. Saas daraaddeed hadda waxaa la isku raacsan yahay dadka siyaasadda caalamiga ah ama guud ahaan siyaasadda iyo arrimaha geostrategiga ka hadla oo dhan ay isku raacsan yihiin in madaxweynaha Maraykanka uu rabo adduunka in loo celiyo adduunkii dowladaha awoodda leh ay ka talinayeen ama ay kala qaybsanayeen, sphere of influencega, macnihii Maraykanka intii uu gaari karo asaga inuu qaarna qaato, qaarna oo ay hoos tagaan. Russia saas oo kale, China, ciddii awood leh in ay intii ay ka awood badan tahay ay u taliso. Nidaamkii marka caalamiga ahaa ee globalka ah, international law ku dhisnaa, ee maxkamadda caalamiga iyo Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka iyo World Bankiga iyo IMF iyo hay-adaha dhaqaalaha, World Trade Organizationka, midka ganacsiga iyo suuqa xortaha oo la isku socday iyo ku dhisnaa, in uu meesha ka baxayo, oo haddeertaan Yurub ay wajahayso caqabadii ugu weyneed intii ay jiritaankii dagaalkii labaad adduunka kadib ay wajahayso, oo ayada amnigeeda ay tahay inay ku tashato, dhaqaalaheeda ayada inay tahay ku tashato, ciddii kale wax u qabanaysay iska daa. Marka adduunku wuxuu u socdaa adduun ninkii xoog badan oo asaga inta kale oo qabsan karo, oo international community wixii la dhahayay ama golo amni ama Qaramo Midoobay ama adduunkii isku duubnaa oo meesha uu ka baxayo ayaa hadda dhinacaas ayaa loo socdaa. Sida uu noqon doono global orderka ama nidaamka cusub ee dunida halka uu bixi doono cid saadaali kartaa lama arko, laakiin saadaasha u dhow laga bixiyo waxay tahay in ciddii tun weyn sidii intaana la dhisin Qaramada Midoobay iyo hay-adahan Golaha Ammaanka iyo waxaan loo bixiyey bulshada caalamka ama nidaamka cusub ee caalamiga ee Maraykanka hoggaaminaya markii oo dagaalkii labaa qaboobay adduunka uu dhammaaday, inuu meesha ka baxayo, oo super powerskii iyo qof walbow intii adiga aad u tali karta u tali ay soo noqonayso, inay qolo walba isku tashataa, ama hadday tahay waddan ama hadday tahay qolo oo sida Yurub oo kale ama waddan hadduu yahay gooni ah, in la isku tashado ayay adduunkii halkaas ayuu hadda u dhaqaaqay runtii. Nidaamkii lagu wada shaqaynayey oo caalamiga ahaa oo dad badan ay aaminsanaayeen inuu favor u ahaa ama dan u ahaa reer galbeedka iyo Maraykanka, ayaga adduunka ku haysteen ay ku dominate garaynayeen, oo meesha ka baxayo. Dad badanna ay aaminsanaayeen ugu yaraan inuu xasilooni keenay, oo waxaa la yidhaahdaa markii nidaamkaas la aasaasay wax dagaal dowlad dowlad ku duuleysa oo dhacay ma jirin, awood laysku maquuninayo ma jirin, ciddii xadgudubtaana meel unbaa looga soo wada jeesanayay, marka laga reebo kuwa ayaga nidaamka hogaaminayo awoodda leh oo waxay rabaan ayaga ay sameynayeen. Taas waa isbeddelka caalamiga ee socda. Marka wax alaaliya wixii nidaamkaas ku hoos jiro dhanna way burburayaan, hadday tahay ama human rights hadday tahay ama dadka qaxootiga ah oo wadamadooda aadoo la ilaaliyo xuquuqdooda hadday tahay, wax alaaliya wixii kalena way raaci doonaan oo systemkaas la socday runtii. Waxaa kaloo haddaan u soo noqono gobolka annaga aan joogno, Geeska Africa, waa gobol colaado ka wada taagan yihiin. Waxaan la socnaa Suudaan colaada ka taagan, Suudaantii hore ee la yaqaanay, Koonfurta Suudaan colaadaa ka taagan, Oo saan la socono, ciidan Ugandhaysaaba loo dir inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ishaysta ay dhex galaan. Itoobiya colaadaa ka taagan, oo hadda waxaa qarka loo saaran yahay gobolkii Tigreega ahaa oo ku dhawaad halka milyan oo qofood ay ku dhinteen sanad ka hor markay isdagaaleen dowladda dhexe iyo ayaga, in gobolkii dhexdiisii oo ay laba u qaybsameen oo hadda ay laysku haysto, oo nidaamkii hore ka talinaya gobolka Tigreega iyo midkii cusbaayay Abiy Axmed gacansaar kala lahaa ay isdagaalsan yihiin oo xabado isku haystaan. Eritrea iyo Itoobiya inay isku ciidan dhuranayaan oo laga hadlayo uun goormay isku dhici doonaan oo isdagaali doonaan ay tahay arrinta oo isku inay qarka isku saaran yihiin. Annaga Shabaab iyo argagixiso iyo kala taagnaasho dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe iyo dowladdii dhexe iyo dadkii kale ee mucaaradka ah intaba qoorta la isugu jiro. Soomaaliya hadeertaan ay xasilooni jirin. Wadamada qaarkooda xataa stableka ah sida Jabuuti oo kalene waxaan la saadaalin karin waxa dhici doona, waxa la yidhaha successionka, isbeddelka soo ku dhici doonaa, maadaama nin oday oo muddo ka talinaya meesha uu joogo. Isbeddelka ma nabaduu ku dhici doonaa, ma si wuxuu ku dhici doonaa xasilooni ah oo xukunka si nabada maa laisugu wareeji doonaa, mise waxaa dhici doona in uusan si nabada ku dhicin? Marka Geeska Africa waxaa lamid ah Uganda oo la garanaynin nidaamka isbeddelka soo ku dhici doona, isaga laftiisa aan wax caddayna aan haysanin. Kenya ayaaba ugu xasilan gobolka hadeertaan, oo ayada nafteedana aan qalalaasyadeeda siyaasadeed uusan dhammaanin, inkastoo isku dayayo madaxweynaha hadda jooga inuu dadka iyo mucaaradka iyo dadka ay wax uuna ku heshiiyaan. Ugu yaraana ayaga ay leeyihiin garsoor xoogaha qaangaaray iyo ciidan siyaasadda ka baxsan iyo bulsho rayadoo xoog badan iyo dhaqaalaha furan, suuqa dhaqaalahoo furan, inkastay Kenya intaas ay aasaas u yihiin, laakiin inta kale gobolka waa gobol wada ololaya. Ciddii markii adduunka u tali jirtay oo international communityga loo yaqaano ee Maraykanka hogaaminayay, golaha ammaanka saldhig u ahaa, European Unionka iyo Maraykanka iskaashanaya isla socdeen, oo ayaga faragelin ku samey jiray xasaradaha iyo colaadaha iyo meelahay dhibaatada ka jiraan, oo la dhihi jiray waa booliska adduunka ama arbitri adduunkiina, meeshii inuu ka baxayo. Marka waxaa isku soo aadaya gobol wada ololaya iyo international orderkii oo dumaya ayaa isku soo aadaya. Yaa meeshaas soo baxaya marka? Actors cusuba marka soo baxaya oo ayay yihiin kuwaas waxaa la yidhahda middle size powers, awoodaha qadka dhexaa la yidhaahdaa. Marka gobolkeenna wuxuuna saameyn taban ama togan ku yeelan doonaa, ayagana faragelin taban ama togan ku sameyn doona dowladaha hadda middle size powerka loo yaqaano, oo kuwa annaga nagu gadaaman oo noo dhow oo Geeska Africa ku dhow oo ay wadaagaan Badda Cas ama Badweynta Hindiya ama ay wadaagaan culture iyo ciidan, dhaqan iyo siyaasad iyo military inta ay wadaagaan. Waa dowladaha Turkiga, waa Masar, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Afartaasa hadeertaan ugu culculus dowladaha gacanta kula jira Geeska Africa, oo siyaabo kala duwan dadka ishayane si kala duwan ula safan. Dowladaha kale ee middle size powerka la yidhahdane ama awoodaha dhexene waa Hindiya, waa Brazil, waa South Africa. Dowlado badanoo marka waxaa jira ama Turkiga soo kabcaya oo awood dhexe ah, oo haddeertaan aan looga maarmayninba inay goboladooda ayaga ay ka noqdaan atoorayaal ama dad kala celiya. Laakiin dad hadda rule ama system sidii hore kuwii hore ay samaysteen lagu shaqey jiray oo la garanayo oo layskula xisaabtamayo ma jirin. Reer galbeedka inay system keliya dhiseen ma aha, systemkana qaab layskula xisaabtamay u abuureen, oo xataa waxaa dhacaysay gudahooda, mathalan Congresska Maraykanka ama aqalka dadka xildhibaanada ama midka odayaasha ama wadamadaas Yurub, xataa Ingiriiska baarlamaankiisa ama aqalkiisa odayaasha ama baarlamaanka Yurub, qaab dadka madaxda loola xisaabtamo oo siyaasadda arrimaha dibadda xataa lagala xisaabtamo ayaa jirtay oo lagu saameyn karay go'aanada ay qaadanayaan. Tusaale, hadda Soomaaliya markii ay Maraykanka faragelinta ku sameynayeen 92-dii, waa saameyn gudaha ka timiday ahayd oo la yiri dadka Soomaalida dhimanaya ha loo gurmado. Dad kale oo aragti dhagarmaleega qaba waa jiraan, laakiin sida dhabta ah markii la darsa waxaa waaye bulshada warbaahinta iyo bulshada rayidka ee Maraykanka waxay ku qasbeen George W Bush, odaygii weynaa, inuu Soomaaliya u gurmado maadaama ay ka jirto humanitarian crisis waxa la yidhaahdo, sida Kosovo oo kale markii ay NATO ay gelayso oo kale. Marka hadda inay NATOna baab ay sii dhimanayso, Qaramadii Midoobey Security Councilka sii macno beelayo, Hay-adihii kale dhaqaalaha adduunka sii macno beelaya, ama World Bank ama IMF ama World Trade Organizationka, waxaas cusub oo samaysmi doonan aan la aqoonin. Marka waxaan ku jirnaa adduun wada hubanti la-aan ah. Dalkeennana marka wuxuu ku tiirsanaaba asaga dhanba dhaqaale ama gargaar ama taakuleyn meelahaas ka timaada, awoodaha dhexe ama awoodahaas kale oo waaweyn. Marka waxaan ku soo aadi doonaa xaalad aad iyo aad u adag. Marka waxa naxdinta le waxay tahay inay hoggaankii dalka aysan ahayn up to the challenge wax la yidhahdo, macnihii taxadiga ama halista lagu gadaaman inaysan dadka warqaba ama sideedii u dhaqmaayo aansan ahayn. Maxaan saas u leenahay? Dhaqankii aan jirin. Dhaqanka hadduu jiro, maxaa dhici lahaa? In talada dhulka la dhigo, in Soomaalida ka maqan la isku raadiyo, in halista la istuso adduunka nooga soo wajahan, in gobolkan oo gubanayo aan ku baraarugno oo Geeska Afrika ah, see annaga aan uga survive karnaa, uga badbaadi karnaa? 30 sanaan dhib iyo qaxar iyo qaxooti kusoo jirnay. Marka madaxda hadday ay yihiin qaangaar dad ah oo isku filan, waxay dhihi lahayn talada dhulka inay dhigaan, la isla cadowga hadda haysto argagixisada laga wada hortago, wax tala laysku raacsan yahay. Hal sanaa ka dhima hadda mandate-ka madaxweynaha xilka fadhiya, tala laysku raacsan yahay ayuu dhexda soo dhigi lahaa. Laakiin sidii hore un inuu yidhaahdo aniga iyo wixii raacsan keliya yaa waxaan rabna iska jabsanayna, qofkaan rabna iska magacaabanayna, xilka qofkaan rabaa u dhiibanaya, saan rabaa u dhaqmaya, baarlamaan ila xisaabtamaya ma jiro, aqal saro ila xisaabtamaya ma jiro, warbaahin ila xisaabtamaysa male, mucaarad ila xisaabtamaya ma jiro, gobollada kii maqan ha maqnaado, kii maqnaado ha maqnaado, mucaarad kii maqan wax iga gale lama arko, talada go-ya garabka ii saaran, talada anaa iska wata. Waxay kutusinaysaa inaysan qaangaarnimo aysan jirin oo taxadiyaadkii caqabadaha nagu soo wajahan lagu garan kara intay la eg yihiin. Haddii hoggaanka intaas oo garan lahaa, ani waxaan aaminsanahay maanta inuu intaas dhaami lahaa. Hadduuse hoggaankii gara waayey, inteena kale maxaan laga rabaa? Dadkeenna ama dadka aqoon-yahanka ama dadka kale siyaasiyiinta ee dowladda dhaliishan ama dadka waxgaradka indheergaradka ah ee bulshada dhexdeeda ah ama dadka ganacsatada ah, ha u malaynina inaad intaad ganacsato tahay adiga iska noolaa kartid oo ganacsigaada kuu najixi karo, ama aad jaamacada iyo iskoolle ka shaqayso, iskoolaha jaamacadaha ay kuu shaqayn karaan, ama aad wadaadtoo dadka masaajidka wacdiso, masaajidka iyo wacdiga uu kuu shaqayn karo, iyadoonan halistan ay nagu soo gadaamanay soo socota ay jirto. Ha ka yaabin marna. Ama inaad iska qowleysato, iska shaqaysato oo tiraahdo aniga unbaa noolaanayo, haddaan Soomaaliya ku noolaa waayena dowladaha, haddaan ganacsata ahay dowladaha dariska maalgashana, haddaan aan joogi waayo dalkana waa ka qaxa, waa iska tegaa, haddii aan ku noolaa waayo Soomaaliya waa iska tegaa. Dalkan annagaa iskale, mas-uuliyada naga saaran, waan iska kaasho karnaa inaan ciddii qaldan iska qabanno, ciddii saxsanna aan taageerno. Oo dhaqankan hadda la abuuray sanadihii ugu dambeeyey, rajiimadii isbebedelayay ahaa, madaxda inaad ammaanto ama inaad aflagaadayso wax u dhexeeyaa jiro, in gacanta la qabto, in la talo la siiyo, in la toosiyo, in la dhaliilo oo dhaliil togan la dhaliilo, in dadku ay isku tashadaan oo ay waddankan dariskeena Kenya ah markii 2007-dii ay ka dhacday crisiska, dad adduunka usoo gurmaday. Laakiin sideedaba adduun wuxuu kuu gurma karaa markaa adiga tahay dad xilkasa ay kugu dhex jiraan, dadkooda bulshada rayidka ah iyo dadkooda waxgaradka ah iyo dadkooda aqoon-yahanka iyo ciidankoodaa diiday waddanka inay siyaasiyiinta halis ay geliyaan. Marka haddaa adiga iska joogto, iska fadhiso ood istiraado dadkan siyaasigaa talo kuu haya, siyaasiyiintiina dhaqankooda sidoo aad aragtay, hadday baarlamaan joogaan se u dhaqmayaan, hadduu madaxweyne yahay se u dhaqmaayo, haddii ay golo xukuumadeed yihiin mas-uuliyaddooda iyo tabardaradooda iyo qaabdaradooda intay la eg tahay, in uun meelo la tagtago laisku sawiro oo igu sawirtaas wax walba laga dhigay, oo dowladnimo iyo institution in la dhiso iyo caqabadaha iyo challengeska nagu soo wajahan as a nation aan u diyaar garowno aysan mas-uuliyad ka saarnayn, dadkeennina iska noqdeen dad careless ah oo maxaa iga galay, ka dan la-aan wax la yidhaahdo, ka dan la-aan meel lagu tegi maayo. Waa inaan qof walba oo Soomaali ah mas-uuliyadda ka saaran iyo waxa uu qaban karo iyo kartidiisa intay la eg tahay inuusan baqiilin, aadan isdhihin waxma qaban kartido, waa qaban kartaahe, aan is abaabulno, aan isku imaano, aan tashanno, aan tala go-an oo midaysan ku wajahno taxadiyaadkii caqabadaha nagu soo socda. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.